Guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, ayaa baaq iyo qayladhaan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda hay-adaha maaliyadda ee Somaliland. Guddoomiye Barkhad ayaa ku soo qaatay baaqiisaasi lacagta noorka Somaliland ee 500, taas oo uu sheegay in 27 sannadood ka hor la daabacay, islamarkaana ay aad u duugowday. Waxa uu Barkhad ka dayriyey xaaladda ay ku sugan tahay lacagta 500 ah oo haatan suuqa ka sii baxaysa, isagoo sheegay in lacago kale oo ka horreeyey oo 100-ku ka mid yahay ay sidaasi oo kale uga baxeen suuqa. Taasna waxa uu sheegay inay sababi doonto in lacagteennu ay ku koobnaato 5,000 iyo 1,000-ka shilin. Sidaas darteed ayaa guddoomiyuhu waxa uu baaqaasi u soo jeediyey madaxda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda hay-adaha maaliyadda, isagoo ugu baaqay inay lacagtaasi u baahan tahay in dib loo soo daabaco si loo helo noodh cusub oo ay dadku isticmaali karaan. Haatanse lacagtaas aan la kala furi karin, la isticmaali karin, aadna ay u duugowday oo gacanta ay kala raacayso.
Maadaama anagu aanu nahay dadka lacagta gacanta ku haya, dadka mar walba ku shaqeeya shilinka Somaliland, runtii waxaan doonayaa inaan saaka dul istaago lacagaha suuqa ka baxay Somaliland. Shantii shilin, 100-kii shilin iyo 20-kii shilinba suuqa way ka baxeen. Waxaa iminka lacagta isku soo hadhay waxay noqotay 500 oo shilin iyo 1000 shilin iyo 5,000 oo shilin. Waxaad moodaa inay suuqa iyaduna kasii baxayso lacagtii 500 oo shilin lahayd. Waxay soo shaqaynaysay 1994-kii ilaa maanta, 27 sannadood. Lacagtaasi waxay noqotay lacag duugowday. Waa tani horta alla haddii faraha haddii lays yidhaahdo tiri, farahay kala raacaysaa. Maadaamanu nahay ururka sariflayaasha Somaliland, waxaanu doonaynaa inaanu fariin u dirno madaxda dowladda halka u sarreysa. Annaguna fariin ahaan, maadaamaanu nahay ururka sariflayaasha, inaanu soo gudbino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Intaba waxaanu leenahay lacagtii 500 oo shilin ahayd xaaladeedu saasay maraysaa. In sidaa loo kala qaata mooyaane, haddii la furfuro waa u dhammaatay. Iyaduna waxay ku dhowdahay lacagtii hore halkay martay inay marto, insha Allahu. Koley fariintaasi markay soo gaadho, koley waxaan doonaya inaad uga soo jawaabtaan si qiimo iyo milgaba leh oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba aad badbaadinaysaan, siday lacagtiinaas u noqoto lacag tayaysan, shilinka Somaliland noqdo shilin la wada aamino. Hadday taasi ka baxdo, sicir barra hor leh ayaa nagu bilaabmi doonaa, insha Allahu. Waxaan idinka rajeynayaa fariintaydaas inaad qaadan doontaan, weliba aad xog kalena haddaad doonaysa waad raadin doontaan. Laakiinse maadaama anu ahay guddoomiye ururka sariflayaasha, dhibtaasi waa dhib jirta. Lacagtaasi waa lacag doowaday, farahay kala raacaysaa, meeshana way kasii baxaysaa. Madaxda Somalilandna waxaan uga rajeynayaa inay tallaabo ka qaadi doonaan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.